Quwadaha shisheeyaha ayaa si weyn u soo dhoweeyay xabad joojinta ay wada saxeexdeen xukuumadda Itoobiya iyo madaxda Tigreega ee lagu soo afjarayo dagaalka sokeeye ka socda waqooyiga dalkaasi. Waxaa heshiiskan sidoo kale lagu furay waddooyinka gargaarka dadka halista ugu jira macaluusha, balse su'aashu waxay tahay inuu guuleysan doono heshiiskani iyo in kale. Maalin kadib markii la bogaadiyey xafladda saxeexa ee ka dhacday caasimadda dalka Koonfur Afrika, ayaa waxaa weli la maqlayaa dhawaaqyada madaafiicda ee buuraha Tigreega. Heshiiskani wuxuu si weyn u waafaqsan yahay ujeedooyinka ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed markii uu bilaabay wuxuu ugu yeedhay howlgalka sharci soo celinta oo ka dhan ah xisbiga talada haya ee gobolka ee TPLF 2 sano ka hor. Waxaa jiri doona hab wadaxaajood oo hubka looga dhigi doono dagaalyahanada Tigreega. Guusha Mr Abiy Ahmed waxaa calaamad u ah heshiiska uu la galay TPLF inuusan sidii uu Tigraygu ay doonayeen u ahayn. Wuxuu diidi doonaa doorashadii 2020 ee Tigrayga, taasi oo ay ku guuleysteen TPLF, wuxuuna qorsheynayaa imika qabashada doorasho cusub. Si kasta ha ahaatee, dowladda dhexe ayaa ka dalbatay kooxda TPLF inay gebi ahaanba isi soo dhiibto, balse taasi ma aysan xaqiijin dowladda. Waxay ballan qaadeen in ay meesha ka saarayaan kooxda TPLF inay tahay urur argagixiso ah, ayna gorgortan siyaasadeed kala geli doonto sidii Tigrayga loo maamuli lahaa. Heshiiska wuxuu xoogga saarayaa labada dhinacba inay u hoggaansamaan dastuurka federaalka ee jira. Tani waxay ka mid tahay in lagu xalliyo xaaladaha deegaanada ay ka midka yihiin galbeedka Tigreega ee qaniga ku ah beeraha oo ay qabsadeen gobolka deriska ah ee Amxaaradu toddobaadyadii hore ee dagaalka, iyadoo la marayo hab dastuuri ah. Ma cadda in maamulka Tigreega iyo beeralayda laga saarayo ay mar hore soo laaban doonaan. Qodobka bini'aadantinimo ee heshiiskani wuxuu albaabada u furayaa soo afjaridda gaajada ee galaafatay nolosha dad gaadhaya 1 milyan oo qof. Macaluusha ayaa saameysay 10% dadka Tigreega oo gaadhaya ilaa 6 milyan, sida laga soo xigtay cilmi baadhis ay daabaceen aqoon-yahano Biljim ahi. Kadib 2 sano oo go'doon iyo macaluula iyo cadaadis milatari oo aan kala joogsi lahayn oo kaga yimi ciidamada isku dhafka ah Itoobiya iyo Eritrea oo ay wehelinayaan ciidamada gobolka Axmaarada, madaxda Tigraygu waxa ay sameeyeen tanaasulaad aad u weyn. Xisaabtoodu waxay u muuqataa in la soo badbaadiyo dadka Tigrayga halista ku jira. Suuban Maxamed Jaamac, Sahan TV.